Xogtii suuqa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Suuqa maxaa ka cusub? Okay, waxaan rabaa kooxdii Liverpool eed oo suuqa dib ugu soo laabatay oo adiga tiri adiga laba player oo difaaca. Labada player difaaca intaan u gudbin, aan rabaa in aan ka hadlo saddexdan player oo meeshaan saaran. Waa midna waa garab, midna waa Isaaq oo aad taqaano, iyo mid difaaca way. Difaaca kaloo saddexaadne waa Gueye. Waxaa la leeyahay Liverpool waxaa ay rabtaa laleeyahay afartan player in ay Anfield ay kasoo dejiso ayaa ka go-naa laleeyahay. Olba waxaa laleeyahay Gueye arrintiis wayba dhamay rabtaa laleeyahay saacadaha soo socda Liverpool. Gueye haddii aad maqasho "Here we go" aad maqasho, in micnaha adiga isku dejisaaba qalad u eeb. "Here we go" haddaad maqasho, walaal qal rumayso, anaa isu ortiin. Okay, wiilkan Leon uu cayaaran asigana waxaa la leeyahay waxay u aragtaa Luis Diaz garabka u cayaar ayay u aragtaa. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin ninkan in oo adiga xilligan micnaha naawdan ay ka rabin, micnaha in micnaha ay ku dagaalgasho ay ka rabin oo ay rabtaa laleeyahay mustaqbalka ay u aragta Liverpool ya mustaqbalka ayay u aragtaa laleeyahay. Okay ba, arrinta Isaaq ayaan rabaa inaan dul istaago. Arrinta Isaaq waxay naqatay dhannaan dhannaan lagu daray macaan, waxay isku naqatay dhidhin. Markaan ku leeyahay waxay tahay Isaaq wuxuu meel lasoo fadhiistay oo sheegay in haddii ay diidaan in ay fasixi waayaan hataa inuusan cayaarin. Ya hadiiba wuxuu leeyahay haddii fasixi waaysiin ani funaanadiin in aan gashto aan cayaar yaa liiga sugin. Sheekada waxaa leeyahay Newcastle iyo Isaaq xaalkooda wuxuu noqdaa laleeyahay kadaranee dibadhal. Ya sheekada wayba ka dartaa laleeyahay Isaaq iyo waxay sii maraysaa laleeyahay meesha ugu xumeed ayay maraysaa laleeyahay. Ya meesha ugu xumeed ayay maraysaa laleeyahay. Adiga qir iyo qir ayaa la kala taagaya. Koley waan arki doonaa Isaaq arrintiis maxay ku dhamaato, waan arki doonaa. Tababaraha Liverpool ayaa waxaa laga wareystay bal ka warnaa Federico Chiesa in micna u baxa in kale. Chiesa meel oo u socdo malaaliriniyo. Ya Liverpool maadaama ay dirtay adiga waad ognahay Darwin Núñez iyo adiga ninkii Diaz ay dirtay, haddana shalman darad kulankay cayaarteen in taagtaag badan ay jirin, Gagbon aan isku halay karin. Tababaraha waxaas dhan waa ka dherigsan, garabna weli Barcola ay raadihaysaa. Barcola weli lama keenin iyo cunugan kaloo Lille lagu cayaar, labadood midkooda lama keenin. Laakiin waxay u aragtaa Chiesa inkastoo ay rabtaa laleeyahay Juve iyo AC Milan iyo adiga iyo asxaab badan ay rabaan oo ninkaana lagu xiray. Haddaad rabto ninkii ahaa Gattuso oo yiri haddaad rabto xulka in aan ku dheelsiya, haddaad rabto waa in boos joogta kooxda aad ka heshaa. Ninkan wuxuu doorbidaa Liverpool maadaama boos joogta uusan keenin in uu baxo, laakiin tababaraha u sheegay in Chiesa sanadkan oo ugu jiro tirada meel oo socda ma loo yirinayo. Okay ba, taas waa aan ka gudubno. Waxaa ogaataa Liverpool waxaa loo leeyahay difaaceeda saan haddii uu noqdo, bal ka waran. Waxaa ogaataa Gueye iyo Van Dijk, adiga saawad ognahay Kerkez iyo adiga Frimpong iyo Alisson oo ku dambeey. Wow, ya xeer Liverpool markaas camaamada tatagi darad ma dhici doono. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa horta suuqan ka dhacay. Okay, waxaan duul istaagi doonaa Gueye iyo wiilkan Liverpool ee rabto. Liverpool waxaa laleeyahay wiilkan lacagtiisna ma badnaa le, waa 18 jir, ina baan caadi ahayn. Kooxo badan oo Italian ay raadihayaan. Seen ku dhahay kooxo ninkan quality wuxuu leeyahay ina baan caadi ahayn. Ninkan wadista banooniga, aragtida banooniga, jiifashada shaaftooyinka, inaba caadi maaha ninkan. Kooxo badan ayaa rabaa, laakiin Liverpool waxaa laleeyahay labadood waxay rabtaa Gueye ninkan inay isku soo darsato, Anfield ay kusoo dejiso. Koley taas waqtigii waayaha ayaa u day doona hadda, laakiin Liverpool waxaa laleeyahay waxaa u dhowaa laleeyahay Gueye ayaa u dhow. Okay ba, tabarihii Paris waxaa laleeyahay wuxuu bahdili ninkii ahaay. Wuxuu leeyahay Donnarumma waa laacib, laacibna aniga uma baahni. Ya hadda waxaa laleeyahay ninkan waxaa loo sheegay in oo bixi karo. Wuxuu leeyahay waa nin in bancaadi. Fabrizio Romano ayaa soo dhigay ninkan, ninka odayga ahaay, ninkan oo sanadka hore Champions League u qaaday ayuu ku digto, ya ayuu ku digtay. Okay, majalad meeshan waxay ay leedahay Liverpool haddii labadan difaac ay kusoo darsataa laleeyahay Gomezna oo ku jiro, saan ayay naqon doontaa laleeyahay Van Dijk, Ibrahim Gomez iyo labadan wiil, Gueye iyo wiilkan kale Italian. Shan difaacoona baan caadi ahayn, laakiin Gomez ha ku tashan. Gomez saacad walbo iyo second walbo Gomez inaad hesho waxaa laga yaabaa in micna advice ayaa laga yaabi doonaa. Okay ba, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa midda meesha taale waxay ay tahay, okay, arrinta Isaaq dad badanoo falanqeeya oo waxaan arkay qof walbo arrinta meel u dhigay, qof walba arrinta meel u dhigay. Markaan ku leeyahay waxay tahay qof walbo arrinta duwan ayuu ku qabaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, xataa taageerayaasha oo Newcastle waxay aaminsan yihiin ninkan maadaama kooxda oo ku qanacsaneen in ay haysata maa ninkan lacagta.
Okay, Liverpool waxaa laleeyahay 120 milyan albaabkan halaga furay taagan tahay. Okay, albaabka haddii laga furo Liverpool, waxaa laleeyahay 120 milyan iyo shan adonis, £125 in ay naqon doonto. Laakiin waxaa laleeyahay albaabkan in dadka qaar waxay aaminsan yihiin Newcastle albaabka inay isa furno, aysa haysato albaabkaas. Haddii aan la furo oo la furo Liverpool la yiraha 150 ilaa 160 la imaad la yiraha Liverpool, waxaa laleeyahay dadka qaar saas maaha. Okay, laakiin xaalkooda waxaa laleeyahay hadda Newcastle xaalkooda uu ku xun yahay, maadaama ninkan uu yiri haddii aniga aan bixi waata ma cayaaraya ninku dhahin. Waxaa laleeyahay inaad haysato ayaa qalad warkaa. Okay, kooxdii City ee maanta Real Madrid way hadasho, waxay sheegtay dadka doodoonayo Rodrigo doodoonayo, waxaad ogaatiin ninkia 100 milyan aan haysan albaabkiisu istaag, maadaama saacadihii ugu dambeeyey Grealish oo baxay oo Everton oo aastay saawad ogna number 18aad nala sii. Waxaad ogaataa adiga waxay rabtaa ninka Rodrigo ayuu rabaa lebeeb in uu keensada, laakiin waxay taagan tahay Real Madrid hooda hooda 100 ba dad wadani ani ay daalin adna isdaalin albaabka ka bax. 100 milyan ninkii rabo Rodrigo way baa kale taagan oo cad seen ku dhahay. Real waxay taagan tahay 100 milyan ba dad haysani, adna ha islugoyn, adna ha ilugoyn. Okay, kooxdii Tottenham ahayd ayaa suuqa waxay ugu jirtaa dardar, maadaama nink wiilkii oo adiga oo saawada ognahay oo tobanka oo Ingiriiska ahay, maadaama oo ka dhaawacmay, ma magaciisa iyo guhayb oo ka dhaawacmay. Waxaa laleeyahay waxay u aragtay laleeyahay waxay dalaq soo tiri wiilkii adiga, wiilkii waxay soo gashaa laleeyahay oo Crystal Palace Easy mala ayay soo gashaa ayaa laleeyahay. Eseln waxay u rabtaa laleeyahay £55 ay ka gudbisay wiilkii Brazilianka ahay Man City ayay ka gudbisay. Hadda waxaa laleeyahay Fabrizio Romano wuxuu sheegaa labadan player waxay rabtaa Tottenham inay qaadato. Tottenham sanadkan inab caadi ma waxay rabtaa in ay dagaal gasho Champions League way ay joogtaa. Waxay rabtaa laleeyahay maadaama number 10kan way ay rabtaa, wiilkan garabka cayaarna way ay rabtaa, maadaama Isakna oo baxay, wiilkii tobanku cayaarayeen injury dheer oo ka galay. Labadan waxaa laleeyahay in ay isku xalasa ayay rabtaa Tottenham. Okay ba taas waay aan kasii socdo. Waxaa ogaataa Manchester United waxaa laleeyahay ninkii waxay u aragtaa laleeyahay Brighton in micnaha Brighton 100ka milyan ay sheegayso ka hoos in Manchester ay kasoo sii karto, maadaama playerka Manchester ogolaasha ay ka haysato oosan diisanayn oo diidanay oo Manchester saacad walba isikin walba Manchester ninkan oo rabo. Waxaa laleeyahay Manchester waqti dheer ayay ku qaadan kartaa, laakiin ugu dambeyn ninkaas waa ay qaadan kartaa laleeyahay Manchester United. Okay, waxaad ogaataa waxaa rabaa 2004tii Champions League and cafon 2004tii 368 player oo ka qayb gashay World Cupkii 2004tii. Waxaa la leeyahay maanta yaa ka hara mataqaana? World Cupkii 2004 yaa ka hara mataqaana? Waa 2004 ya maanta yaa ka hara mataqaana? World Cupkaas waxaa ka hara lu leeyahay maanta waxaa inabaan caadi ahaynaa ka harin waa laba qofood. Laba qofood bis ayaa ka hartaa laleeyahay oo hadda kubadda cagta cayaareyso rabta World Cup soo socdana inay cayaarta la rabo. Cristiano Ronaldo wiilkan ayaa ka hareyna luu leeyahay. Ceed kaloo ka hartay oo Ilaahay abuurt maba jirtaa luu leeyahay. Waa 2004tii World Cupkii la cayaaray. Laba player waa 368 player ayaa ka qayb gashay. Waxaana hadda kubadda cagta taag inta kalwa ay wada fadhiisteen. Inta hadda waxaa kubadda cagta ku jiro waa laba player, waa Cristiano Ronaldo iyo wiilkan kale ayaa ku jiraan loo leeyahay. Inta kale waa retires, garoomadu waa ay ka baxeen. Yaa dadka Ronaldo iyo wiilkan inaba caadi maa dadka micnaha is ilaali ayay kamid yihiin. Okay, waxaan rabaa suuqgalka, inkastoo weli suuq usan dhammaan, ayaa rabaa waxyaalaha laga soo sameeyey, bordhasha laga soo sameeyey ayaa rabaa in aan kula wadaago. Spain oo kale waxaa laleeyahay haddaad Madrid, Real Madrid iyo adiga iyo Barcelona saddexdooda isku dardarkood waxay geliyeen 28 milyan ayay geliyeen alule. Italian waxaa lagu soo qaatay Juve iyo AC Milan, waxaa lagu soo qaatay iyo Napoli, waxaa laleeyahay 2 milyan bis ayay geliyeen. Okay, Ingiriiska meeqa ayuu maraa? Waxaa lasoo qaatay United, Arsenal iyo United, Arsenal iyo Liverpool ayaa lasoo qaatay. Waxaa laleeyahay 1 billion ayaa gashay. Horyaalkan wuxuu uu kulul yahay oo rafaad lagu qalqaadayo waxay tahay dhaqaale inab aan caadihayn ayay bixiyaan, maadaama la leeyahay ninkan horyaalkan uu yahay horyaalka dunida ugu fiican uu yahay. Okay, taas aan meel meeshan oo qiimeen lagu sameeya luu leeyahay Ronaldo dad badan oo ku dheganaa ayaa jira oo dhahaya Ronaldo micnaha caawin ma laha, saa ma laha. Waxaa ogaataa saddex player oo waxaan kusoo qaadan doonaa xilligooda inab aan caadi ahayn dadka caawinta ugu badnaay. Waxaad ogaataa saddexdan player luu leeyahay caawin inta ay caawiyeen iyo Cristiano Ronaldo goolal ma caawiye la dhihi jiray, yaa micnaha caawin badan?
Okay, waxaad ogaataa, waxaa luu leeyahay Ronaldo 287 caawin ayuu sameeyey. Ninka ugu badan waxa waaye 179, 140 iyo 140, 199. Waxaad ogaataa dadka caawinta ugu badnaa ayaa saan loo legend Ronaldo caawintana lama haysan karo. Okay, asxaabta qale horena la joogto, waxaad leeyahay noo share garee. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qali soo dhawaada channelka, waa channelka subscribe, like, share.